Madaxweynaha dalka Eritrea Afwerki oo xog cusub ka bixiyey shirweynaha saddex geesoodka ah ee bishii Oktoobar ka dhacay magaalada Casmara ee caasimada dalka Eritrea, kaasi oo ka qayb galeen madaxda saddexda dal ee kale ah Masar, Eritrea iyo Soomaaliya. Shirkaas oo xilligaa looga hadlayay arrimo muhiim ah ku saabsan xasiloonida gobolka, iskaashiga istaraatiijiyadeed iyo ixtiraamka wadajirka ah ee dalalka deriska ah, ayaa wuxuu Afwerki, madaxweynaha Eritrea, sheegay in shirkaasi uu ahaa mid aan duulaan ku ahayn dal kale. Madaxweynaha Eritrea oo waraysi siiyey warbaahinta gudaha ayaa si cad u sheegay in shirkaasi aan looga hadlayn in lagu dhibaateeyo Itoobiya, isagoo dhinaca kale ku eedeeyey warbaahinta qaar kuna tilmaamay kuwo marin habaabin iyo been abuur ka baahiyey shirkaas. Sidoo kale waxa uu sheegay in shirka uu ahaa dadaal loogu talagalay sidii loo xoojin lahaa nabadda, wadajirka Geeska Afrika, xilli ay taagan yihiin xasarado isbiirsaday. Shirweynihii saddex geesoodka ah ee lagu qabtay Casmara ma ahayn wax Itoobiya lagu dhaawacaya ee wuxuu ahaa wax u adeegaya Geeska Afrika, ayuu yidhi madaxweynaha Eritrea oo waraysi bixiyey. Shirka ayuu ku tilmaamay mid muhiim u ah oo lagu taageerayo yoolal waaweyn sida xoojinta iskaashiga istaraatiijiyadeed ee Geeska Afrika, harooyinka Niil iyo deegaanada Badda Cas. Afwerki ayaa sheegay in dalkiisu diyaar u yahay ka shaqaynta sidii loo heli lahaa nabad iyo horumar wadajir ah oo dan u ah dhammaan dadka ku nool gobolka. Shirkan oo dhacay xilli xasaasi ah oo ay cirkiis ku shareertay xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya oo kala furtay kadib is-afgaradkii Somaliland, ayaa ahaa mid siyaabo kala duwan loo turjumay, maadaama saddexda dal ay Itoobiya ishayn weyn kala dhexayso.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kala Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.